Iisoo weydiisay inaan la caawino ilmahan yar. Waa walaalo wadankii ku sugan, waad garan kartaan dalkeeni, wadankeeni Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaya walaalaha muxsiniinta ahee jecel sadaqada iyo ee wax la baxo, aan ilmaha yar caawino. May jeclaateen inay waxina weydiisato ama ilmaha yar mataqaanayay ee dabkaga gubtay ay tiraahdo walaal la caawo?
Dhawow Xaqsoor TV ayaanu ku leenahay. Waxaanu kaa codsanaynaa, walaal, inaad noo saarta channelka subscribe adiga oo gambaleelka furanaya. Warar degdega ayaanu halkan maanta ku soo qaadan doonaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdadan xanuunka badan waa gabadh yar oo Soomaaliyeed oo aan weli qaangaadhin oo weliba carruur ilmo yar ah oo biyo karkaraya isku gubay. Haddaba iyadoo dhacdada xanuunka badan ay dhacday maalin saddexaad ayaa fanaanada caanka ahee aynu ognahay inay dadka caawiso marka ay dhiban yihiin, iyadoo weliba taageerayaal fara badanna kule meelo badan oo dunida ka mid ah. Fanaanada caanka ahee Idil Barkhad ayaa afka furatay oo beryahanba garab taagnayd hooyada Soomaaliyeed ee dhiban ee ilmaha yarow dabka uga gubtay.
Iisoo weydiisay inaan la caawino ilmahan yar. Waa walaalo wadankii ku sugan, waad garan kartaan dalkeeni, wadankeeni Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaya walaalaha muxsiniinta ahee jecel sadaqada iyo ee wax la baxo, aan ilmaha yar caawino. May jeclaateen inay waxina weydiisato ama ilmaha yar mataqaanayay ee dabkaga gubtay ay tiraahdo walaal la caawiya? Weliba may jeclayna public soo dhigay, aniga ayaa ku qasbay kana codsaday. Waad dareemi kartaan hooyo Soomaaliyeed, misena hooyo keliya ah, misena ku sugan dalkeenii oo shaqo iyo mataqaanay income iyo wax lahayn. Waad iska garan kartaan dadkeena say u dhibaateysan yihiin. May jeclayn, laakiin anaa ku yiri walaalo badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin oo qalbi wanaagsan oo gacan furan oo naxariis badan ayaa jira. Walaal, anigu wax aan ilmaha yar ku caawiyo keligay ma noqon karto, wax ilmaha yar ha qabtirta, laakiin walaalo badan hadday isku tagtagaan dawadeeda si dabka looga daweyn lahaa ka codsanayaa. Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka dhammaantiin idinku daro. Aynu caawino walaasheen Nuurto oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wax kale may codsanin wallahi, ilmaha yar dabka uun dawada uun dhakhtar say u geyn lahayd guri bay ku haysaa gacanteedii, Ilaahay baa xaalkeeda. Guntiyo gunaanadkii waxaan idin leeyahay walaalahayga qiimaha badan ee iga qaalisan ee iga sadaqadii sadaqada jecel, iga sadaqada badan, aniga nafteyda ugu horeyn iyo dhammaanteenba, walan aynu caawino walaashiin. Sadaqadu haddaa $1 heshiyo, haddaad $2 hesho, midna ceeb male. Waxaan dhammaanteen idin wax yar iskugu ururino dabka ilmaha yar waan daweyn karnaa. Waa ilma saqiira, waxba mataqaanayay qofna maanta muu caawiya muu yidhaahdeen hadduu Ilaahay uuna ogyahay xaalkiisa dee wuxuun meel ka heli karayo. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, waan idinku kalsoonay, waanan ogahay inay sadaqada jeceshiin. Nambarka iyo magaca waxaan kusoo qoray ismaha yar sawirkeeda hoosteeda.
Arrintan dhacdada badan ee xanuunka badan ayaa maalin saddexaad ka dhacday Muqdisho oo dad badani ay yaaban yihiin. Waa qadarka Ilaahay uu iska dhacaa, balse fanaanadii ugu horreysay ee heesta ee geyiga Soomaalida korkeeda ku nool oo ah Idil Barkhad, oo weliba qof beer jilicsan ugu noqotay qofkii ugu horreeya ee kaalmo gaadhsiisa hooyada, iyadoo weliba garab ay rabto inay siiyaan, maadaama oo ay Idil Barkhad tidhi anigu waxba ma caawin karayo keligay ee baraha bulshada ayaan ku faafin doonaa muuqaaladan yaabka badan iyo naxdinta. Inkasta oo aynaan soo dhigi karin ilmaha yaroo gubtay, haddana anaa idiin soo arkay oo waa ilmo yar oo tin iyo cidhib wada gubtay, waana arrin xanuun badan runtii. Fanaanadan caanka ah ee Idil Barkhad ayaa si toosa u baahinaysay maalmihii ugu dambeeyey si ay ugu guulaysato. Waa iska dareemi kartaa qof ilmihiisi yaraa uu biyo karkaraya dhex galay siduu noqon karo. Haddaba arrintan yaabka badan ee ay Idil Barkhad beryahaba baahinaysay ayaa waxay codsatay, sidaad ku arkaysa muuqaalada, in laysgarab taago oo ay Idil Barkhad leedahay far keliya fool ma dhaqda ee waxaan idinka codsanayaa dadkayga dunida korkeeda ku kala nool meelo badan oo caalamka ka mid ah, Waxaan doonayaa inaad i caawisaan oo aynu garab sinno hooyadan dhiban ee ilmaheeda yar uu biyaha karkaraya dhex galay. Tan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee fanaan Soomaaliyeed uu ka hadlo intii ay arrintani dhacday. Waana fanaanadii ugu horreysay ee baahisa iyada oo rabta si toos ah u rabta in loo caawiyo oo weliba layskala qayb qaato, maadaama oo ay hooyada ilmaha yar uga gubtay dabka ay tahay hooyo danyara. Haddana arrintan yaabka badan ayaa dhacday maalin saddexaad ka hor oo ay beryaha baraha bulshada ku faafinaysa Idil Barkhad si loo garab siiyo oo ay isu garab taagaan dadka Ilaahay wax u dhiibay ee meelaha kala duwan ee dunida ku kala nool. Kolley waynu odhan karnaa fanaaniin badan oo heesa oo lacago badan haya oo taageerayaal badan haya ayaa awoodi karayay inay Idil Barkhad, maadaama oo ay arkeen oo ay isku xidhan yihiin, ayaa awoodi karayay inay kala qayb qaataan dadka dhibaataysan ee hooyada yar uu ilmuhu dabka uga gubtay. Tan yaabka badan ayaa dhacday maalin saddexaad. Haddaba Idil Barkhad oo ah gabadhan qaaliga ah ee geesiyadda ah ayaa tidhi waynu u guntanaynaa oo waxa aan doonayaa inaynu guulaysano oo aynu guul wax ku oola kaga soo qaadno haddii aynu garab is siino oo aynu caawinno ilmaha yar ee dabka ku gubtay, iyadoo halka laga heli karo iyo meelaha lagala xidhiidhayaba sidaad ku soo aragtay muuqaalkeenna. Waa hooyadaas ilmaha yar uu dabka uga gubtay, waxaana lagu magacaabaa hooyada ilmaha yar uu ka gubtay Nuurta Maxamed. Haddii aad garaacdo hooyada ayaa kaa qabanaysa, waanad waraysan kartaa. Qof wadankii jooga iyo qof dibadda joogaba waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan ilmaha yar ee dabka uga gubtay. Hooyadan oo la hadashay Idil Barkhad oo ay wada xidhiidheen ayaa u sheegtay marka ay muuqaalka tusaysay in ilmaheedii yaraa uu dab uga dhacay biyo karkaraya, dheri dhan ayaa ku rogmaday. Kolley haddii aad shir damqadan leedahay, haddaad wadankii joogto waad wici kartaa lambarkaas, waanaad kala hadli kartaa hooyada ilmaha yar uu dabka ku gubtay, waanaad ka waraysan kartaa siday wax u dhaceen, waanaad caawin kartaa haddii aad awooddo. Sababta oo ah waxay tiri waxaan ahay hooyo danyara oo waxba aan haysan, balse haddii garab laysiiyo waxaan hubaa in dad badan ay ii kici doonaan oo ilmahayga yarna aan dhakhtarro badan oo dunida ka mid ah soo marin doono. Haddaba arrintan Muqdisho ka dhacday maalin saddexaad ayaan weli lagu arag baraha bulshada. Tan yaabka badan ayaa noqonaysa haddii baraha bulshada lagu faahiyo muuqaalooyin kale, dadku markiiba way sii faafiyaan, balse qof walaalkaa ah oo dhibaataysan haddii aad istidhaahdo faafi, waxay noqonaysaa inay daawadayaal yare helaan. Haddaba si aynu arrintaa uga hortagno, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan meel kasta oo bara bulshada aad ku baahiso. Waxaanan ku leenahay fadlan naga mid ahow oo saar subscribe Xaqsoor TV si aad u hesho mar kasta warar degdeg ah oo kaaga yimaada Xaqsoor TV.